Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu halqabsanayo Xaaji Cabdirabaha golaha wasiirada, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, xubnaha haweenka sharafta badan leh oo aan ugu halqabsanayo Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyinba, dadka xariirta ah ee ka soo qayb galay madashan kulankeennan iyo hadhimo sharafeeddu waxa weeye hadhimo sharafeed uu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku marti qaaday fanaanadeenna weyn Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, oo ka mid ah aasaasayaashii iyo xidigihii fanka Soomaalida ee gaadhsiiyey halka ugu sarreysa. Maantana nasiib aynu u yeelanay oo inoo timi martiqaadkeena dad fara badan oo aqoon leh, xubnihii golaha wasiirada, golayaashii qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenno iyo haween tiro badan oo wasiirro soo noqday iyo qaar agaasimayaal iyo cid kastaaba ay ku jirto ayaa martiqaadkeena ka soo qayb galay. Janankii ciidanka asluubtaasina inala jooga, Cali Cumar Guuleed, mulkiilaha Hotel Guuleed, ayaa isna waxaan si khaasa ugu maamuusaya dadka xariirta ah ee qiimaha badan leh ee uu soo xushay. Waan xasuustay markii qadadu ay socotay la dhigdhigaya, waxaan isiri haddii assignment lagu diro oo dadka intan leeg ee sharafta badan leh ee uu qofba qof ka title weyn yahay isku keen lagu yidhaa, talo maxaad samayn lahayd? Dee maba keeni kartid baan isiri. Laakiin waxay muujinaysaa reer magaalnimada Cali Cumar Guuleed, cimriga Allaha u dheereeyo, iyo sida hawshan uu howlkarka ugu yahay. In yar oo isbarida ayaan u horrayn doonaa oo aan u horraysiin doonaa. Waxaan isbidi doonaa inaan malaha dad badan xagga fanka iyo suugaanta uga aqoon badanahay. Hibo Maxamed baan iskiin baraya, si khaasa oo hoosaan iskukiin baraya. Hibo Maxamed Hodoon waa gabadh, waa fanaanad reer Somaliland, waa gabadh reer Dilaada, degmada Dila, oo reer Awbarre ah, oo reer Goraya Cawleeda, oo reer Boorama ah. Libaaxa wuxuu qudhiis ku dar gogtii ilaa Cerigabo way tagtaa Hibo. Hibo Maxamed Hodoon ee fanka iskamay soo gelin oo may mataqaanaa buur ay yacnihii dusha kaga timi mu ahayn. Waxay isku isir yihiin aabbihii fanka Soomaalida ee casriga ah, Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisilimo. Waxay isku hayb yihiin Hibo Maxamed Farxiye Cali Faarax oo dadkii heesaha ugu horreeyey Hibo ee aadka loo dhagaysan jiray ka mid ah. Hibo waxay isku isir yihiin xaggii Jabuuti Faduun Ducaale markaan eego, Abwaan Xasan Cilmi Diiriye, maxaan ku idhaahdaa, ayaa kalen odhan karaa dee soo wadno Somaliland keeno ilaa uu wax fahmo ku dar. Waxa weeye family ku caana xagga fanka iyo suugaanta Soomaalida. In yarna waxaan ugu darayaa heesaha iyo sawircooda iyo astaamahooda marka la kala sheegayo, niman dhallinyaro ah oo iminka wax qora, wax alla wixii ay doonaan bay qoraan. Deetana haddii aad tiraa aad saxdidna, inta badan way kugu adkaataa in aad saxdo oo aad tiraa talow. Laakiin marka heesaha Hiba ay qaado oo kale aad sawiracooda raadinayso, halkaa Cabdillahi Salaamida fadhiya, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Cumar Huriyo ayaad xusuusanaysa, ad odhanaysaa talow Huriyo muxuu sameeyey? Waxaad odhanaysaa markaa heestii koowaad ee Hiba ay qaado, hadashu naf jacayl haleelay hawl waayi maysay hadimada mar unbuu nafsi iga helin, heestii nugul la odhan jiray Huuriyo halkaa baad u dhigaysaa. Axmed Saleebaan Bidaad soo qaadanaysaayoo waxaad odhanaysaa heestii la odhan jiray mataqaanaa waa adiga si liitee leganaya leexda ku sidato leexaa la yidhahdaa. Markii dambena heesihii casriga ahaa, sidan walaal, sidan walaal, seegseegan iga dhaaf iyo heesihii rawaaddaa ku jiray faraha badnaa, waxaad garanaysaa inuu Axmed Salaam Bidi leeyahay. Xasan Sheekh Muumin heesihiisa waa riwaayadihii Shabeelnaagood, maskaxda dunida u magan tahay, Gaaraabildhaan, intaba Hiba way ku jirtay. Hadday goroyadii tahay, hadday dab dhaxmoodo tahay, dadweyne aan hanuunino hasaawino hadday tahay, sawracaa in la raacaa heesaha. Haddii aad Hadraawi xasuusato, waxaad odhanaysaa lebi yahow magoole mataqaanaa marti aanu soorayn ma dadaalinaya bilanay walaal dayaxlamoodiyo odaan ku doortoon ku daydayay raad. Waxay leedahay sawrac u gaara. Haddii aad soo qaadato Cali Sugulle, waxaad soo qaadanaysaa, haddii Alla kuu run yahay, heestii khatarta ahayd, ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa ama ma hadhin hadal la is idhaahdaa, heestii sidaa ahayd ee mataqaanaa Maxamed Cali Kaariye. Maxaynu nidhahnaa? Isna meel fog u dooni mayno. Xalay baan saqdi dhexe sariirtaa ku jiibsaday sagaal jeerka toosoo suudiga cadaadiyo waa caynkaa sabab kale hamoodin ama rako adoon soo rogaal celin raarta dhaka soo degin, waa sawrac gaaray leedahay. Ama ha fikirin naftayda ee weligaa ha fududaan jacaylkana ha fargelin, waynu soo qaadanaynaa.
Maxamuud Tukaale haddaynu soo qaadano riwaayadihii Doob Qalajadii, gabay iyo hable iyo hod baad guursan doontaan. Way waxaan ku idhaahdaa, haddii Alla kuu run yahay, dee soo noqo adoo nabad ah iyo waxaan ku idhahdaa heesii jacaylka ee faraxa badnaa waan gartay ee aadka u mutana u macmacaana ee ruwadahaas oo dhan ku jiray. Waan sheegay, adigu kow kow iyo laba labo u tirin maayo. Xasan Cilmi Diriye oo aan lahaa Hibo isku hayb bay yihiin, heestii gugeyni wakaa samaadee mataqaanaa aroos laynoo goleeyey, maxaan gelin maxaan gebiyada, maxaan gabadhaciyo. Hibo waxay ahayd qofka ugu yaray haddii hees uu dhiibo iyo abwaanka Soomaalida ugu weynay haddii hees uu dhiibo, qof si u wada qaada, qof marwe ah oo had iyo jeer waxay dumarku odhan jireen, maxay markay daawanayaan mataqaanaa, ruunay walaalay hidaha yeelan run laga rorin dhaqanka waxa aniga ila roon wiil kugula koray raas reerkiina kugu daro ducana lagu raacsha ku dhaqataa run rabbina kugu daro khayr. Idinku badin maayo, waaban badiyey baan u malaynayaa. Waa sababtaan idin lahaa malaha fanka waxoogaa inaan idin u dhuun daloolo. Cabdi Xandulle Shanle markaan xasuusto, isna kusoo daro dadkaa heesaha wanaagsan sameeyey, tabco ubax ku baxayoo tigaadina hadhaysoo teelteel daruurina timaha sare ka fuushay, Samsi ha iga tegina ii tali taageero laba ruux say tahay waxgarashadu midub baa tukubiye. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, guryasamo haleelada guban loogu sahan tegay oo yamaaro gaxash iyo mareer daaqa geeli oo goosha naaxdiyo aaranku isgalbinayaano, oo goosha naaxdiyo aaranku isgalbinayo, cidina aanay kala garan galooftii yarmaanka. Waxaan kaa dhex goobaa godooyaha nugaalada reer beelaha u guuray, gabaldhaciyo waa beri kaa daba gucleeyo way gaar dhibaatay hadmaad gacalle soo noqon. Sangub heesihiisii riwaayadii iyo Xaasdhagaduub bay ku jiraan oo aad loogu garanayaa. Waxa weeye hees, maxaan ku idhaha, ninka Sooraan la yidhaahdo, berigii aanu dhallinyarada ahayn waxaan aad ugu heli jirnay heestii, maxaan ku idhahdaa, ay ku jirtay, haddii Alla ku run yahay, Saalax Qaasim ay wada qaadi jireen, aadka u macaaday, kalgacaylka waa qani, caashaqa ka qaraweyn, qurux iyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Aniga haydaba kaneeco shinidu ka weyne. Cabdirashiid Ducaale Qambi baa laftiisu fanaana oo halkan fadhiya. Ninba wuxuu ku soo tuuraba kolley, ninba wuxuu ku soo tuuro caashiqii la wada sheeg. Afrika waa dhulkaygii, Maxamuud Cabdilaahi Sugub, Maxamuud Cabdillahi Ciise, Allah u naxariisto inta dhimatay, ragga heesaha inoo sameeyey. Hibo Maxamed Hodoon aad baynu u soo dhaweynaynaa. Hibay, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow ahlu sharafkaagii oo ku jecel oo ku qiimeynaya. Wasiirka hadhimo sharafeedka inoo sameeyey Maxamed Kaahin Axmedna kulli taarikhi gaar uu ka sheekayn doona iyo waqti la soo maray. Hibo waxa weeye fanaanad sidaasi aan idin sheegay reer Somaliland dooc ahaana, haddana waa fanaanad ay Soomaalida oo dhan leeyihiin oo ay ku faanaan meel kastoo ay joogaan, oo meel kastoo qof Soomaali joogo haddii aanu hees Hibo leedahay aanu dhagaysanin maba aha dee qof mataana markaa Soomaaliya. Saa daraaddeed bay nagu leedahay qiimaheeda. Waqtiga aad u soo hurteen, sidaad uga soo qayb gasheen dhammaantiin, shaqooyinka aad lahayd inaad soo dayacdeen, waan idinka mahad celinayaa in badan badan badan.